Allanimo ayuu sheegtay, Nebi Ibraahim ayuu gubay, Subxaanallah. Waagii hore waxaa jiray boqor dulmi badan oo la oran jiray Namruud bini Kancaan. Wuxuu xukumay dhul ballaaran oo ka mid ahaa Ciraaq. Wuxuu haystay hanti iyo nimcooyin aad u badan oo Alle siiyey, laakiin halkii uu Alle ugu mahadcelin lahaa, wuu kibray oo wuu gaaloobay. Xitaa wuxuu ismooday in uu ka weyn yahay oo ka awood badan yahay Allah subxaana wa tacaala. Markii hore wuxuu caabudi jiray sanabyo, balse sannado kadib wuxuu gaaray heer uu dadkiisa ku yidhaahdo, "Aniga i caabuda." Wuxuu ku xukumay dadkiisa cabsi iyo cadaab. Wakhtigaasi ayaa waxaa dhashay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu ka dhashay qoys sanabyo caabuda, aabbihiisana isagaa samayn jiray sanabyada. Laakiin Ibraahim isagoo yar ayuu qalbigiisa necbaystay sanabyadaasi, maxaa yeelay wax ma cunaan, ma cabaan, ma hadlaan, waxna ma taraan, waxyeelana ma lahan. Isagoo yar ayuu fahmay in Alle yahay kan keliya ee wax abuura. Sidaas darteeda ayuu bilaabay inuu aabbihiisa ugu yeero cibaado Alle iyo in uu ka tago sanabyada. Laakiin aabbihiisa wuu diiday. Ugu dambayn guriga ayuu ka eriyey. Maalin maalmaha ka mid ah dadkii magaalada ayaa xaflad dibadda uga baxay. Fursaddaasi ayuu Nebi Ibraahim ka faa'iidaystay, waxa uuna jijibiyey dhammaan sanabyadii marka laga reebo kii ugu weynaa. Faaska ama misaartana qoortiisa ayuu suray. Markii dadkii soo noqdeen oo ay arkeen sanabyadii oo burbursan, waxay weydiiyeen Ibraahim cidda jijibisay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaa jijibiyey kan ugu weyn ee weydiiya haddii uu hadli karo." Arrintaasi darteeda waxay u geeyeen Nimruud. Boqorku wuxuu la dooday Ibraahim oo ku saabsan Rabbigiisa. Ibraahim wuxuu yidhi, "Rabbigayga waa kan wax nooleeya waxna dila." Namruud isagoo kibir qaba ayuu yidhi, "Anigana waan nooleeyaa waana dilaa." Si uu taasi u tuso, wuxuu keenay laba nin oo dil lagu xukumay. Mid ayuu dilay, midna wuu cafiyey, isagoo leh, "Waan nooleeyey mid, midna waan dilay." Ibraahim dood dheer lama gelin, wuxuu yidhi, "Alle wuxuu qoraxda ka soo bixiyaa bari, ee ka keen galbeed." Markaas ayuu Namruud naxay, wuu aamusay, maxaa yeelay jawaab uma haynin.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Markii doodda looga adkaaday, Namruud wuxuu amray in la shido dab weyn, Nebi Ibraahimna lagu tuuro. Laakiin Alle awooddiisa ayaa dabkii ka dhigtay mid qaboob oo nabad ah, waxyeelana ma gaarsiinin Nebi Ibraahim calayhi salaam.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Kadib Nebi Ibraahim mar kale ayuu Namruud ugu yeeray iimaan, balse wuu diiday oo wuu kibray. Markaas ayuu Alle u diray kaneeco yar oo sankiisa ka gashay, madaxiisana gaartay. Kaneecadii ayaa ku keentay xanuun daran. Waxaa la sheegay inuusan ka nasan jirin ilaa madaxa kab loogu garaaco si xanuunku u yaraado. Ugu dambayn wuu dhintay isagoo dulaysan. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu sii waday dacwadiisa Alleh. Dad yar oo keliya ayaa rumeeyey oo ay ka mid ahaayeen haweeney la oran jiray Saara oo markii dambe noqotay xaaskiisa, iyo nin la oran jiray Luut oo markii dambe noqday nebi, isaguna dadkiisii ugu yeeray cibaadada Alle.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Haddii aad rabto in aan soo badino qisooyinka cibro qaadashada mudan, muuqaalka like saar, naguna soo biir.
Si aan ugu soo gudbino qisooyin cajiib ah oo aad u qurux badan.